بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كتاب الحج، meelaha qaarkood kitaab almanaasik, baabu wujuubi alxaji wa fadlihi buu qoray. Alxaj waa dee wayn naqaanaayo, xajka beytullahi alxaraam loo xajiyo weeyaan. Asalkiisuna luqa ahaan alqasdu weeye, meel loo qasdo. Sharci ahaanna waxaa weeye cibaadadaas loogu qasdahayo in lagu soo guto dhulkaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu barakeeyey ee Maka iyo hareeraheeda, Maka iyo hareeraheeda lagu soo guto yaa maarata maxay cibaadadaas weeyaan. Manaasik haddii la yidhaahdaba, jamcu mansak ama minsak, labada mid la yidhaahdaba, waa iyaduna cibaado weeye. Laakiin manaasikulxaj marka la yidhaahdo, waa xajka acmaasha la qabto ayaa manaasikulxaj la yidhaahdaa. Marka mansagu ha noqdo kolba macnuu maarata meelaha qaarkood galaaye, asalku cibaado ha noqdo, marna gowracuba noqdaa oo xoolaha la gowracayuu noqdaa. Laakiin manaasikulxaj markii la yidhaahdo, waa meelaha la tegayo ee ama maarata Kacbadoo la dawaafo, ama Mino la tago, ama Musdalifa habeen la baryo, ama Carafo maalinkii lasoo joogo, wahaakada, kullaha manaasig weeyaan. Baabu wujuubi alxaji wa fadlihi, xajka waajibnimadkiisa iyo fadligu uu leeyahay ayuu u baabaystay. Xajku waa rukni min arkaan alislaam, waa rukniga shanaad. Laakiin Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala fii kitaabihi wuxuu soo horreysiiyey soonka, wuxuu ka horreysiiyey xajku, ka horreysiiyey soonka, xajka ayuu ka horreysiiyey. Calaaqa culimada qaarkood calaaqa uu leeleeyahay zakada way sheegaan inuu u soo horreysiiyey. Maya, ee riwaayadda xadiidka uu warinayo ee buniya alislaamu calaa khamsin, xadiidka ayaa riwaayadda isagu uu wariyey waxaa soo horreysiisaa xajkay ka soo horreysiisaa soomka. Halkaa inuu milicsaday bay u badan tahay. Xajku marka rukni weeyaan, waana rukni muhim ah, rukni culus weeye. Waa meel khayr badan iyo dhul fadli badan iyo dhul wanaagsan iyo khayraad badan buu ruuxu la soo kulmaya. Cibaadaadka la sameeyo cibaadooyinka ugu mashaqo badan bay ka mid tahay. Maxaa cibaado culus weeyaan ood ka tegaysid dhulkaagii iyo maarata meeshii aad joogtay, ood waddankaa u safraysid, oo safar dheer aad gelaysid. Uma bacda daalika haddana intaa keliya maahee, acmaashiisa ayaa waxay leedahay, kuma koobna keliyata in la dawaafee, dawaaf bay leedahay, oo sacyi bay leedahay, oo maarata maxay mabiid bimina bay leedahay, oo wuquuf bicaraf bay leedahay, oo mabiid maarata maxay bimusdelif bay leedahay, oo haddana ramyi bay leedahay, oo waxay leedahay maarata maxay xalqi bay leedahay, oo waxay leedahay dabxi bay leedahay ruuxii maarata maxay ahayday maarata xoola wada inuu gowraco, oo waxay leedahay inuu maarata ruuxu uu haddana dawaaful ifaada ugu soo dawaaf rukni ama dawaaful maarata maxay ifaada mid la yidhahdaba uu u soo aado haddana maarata baytulxay xaraamka oo haddana u dawaafo, uma rujuuci ilaa Mina, haddana uu laabto oo Mino jooga haddana 2 habeen ama 3 habeen uu baryo, oo cidhiiri baa ka jira, culays baa ka jira, oo mararka qaarkood kulayl daran baa jira. Dee 2 milyan oo qof meel ay isugu timi waad garanaysaa inay kululaanayso. Marmar baa jirta awqaad qabow ay kusoo yar aadaa jirta, laakiin inta badan kulayl baa la dareemaa. Xanuunaa jira oo hargebyo iyo waxyaabaha ku dhaca dadka, rafaad badan buu marka xajku leeyahay. Marka waa rukni culus weeye. Can Ibni Cabaasin radi Allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: kaana wuxuu Alfadl, Fadl Ibnu Cabaas waa walaalkii weeyaan, Cabdullaahi buu ka weynaa. Kaana wuxuu Alfadl Ibnu Cabaas wuxuu radiifa Rasuulillaahi sala Allah alay wasalam, rasuulka ayuu u fangashanaa ritiga, rasuulka ayuu ritiga u fangashanaa. Oo goormuu usoo fangalay rasuulku sal? Markuu Carafo istaagay, maalinkii Carafa, yowmu taasic, maalinkii sagaalaad markuu Carafo taagnaa ee Carafo uu ka soo dhaqaaqay, yaa waxaa ritiga la soo fulo fangal u ahaa Waxaa soo raacay oo ritigiisa xagga dambe ka saaraa Usaama ibnu Zayd. Usaama wuxuu yimid oo uu la socodkii rasuulka ku yimid sal slam uu ku yimid Musdelifa. Musdelifa markay baryeen, Fadli baa marka ritigii haddana fangalay oo Usaama isagu dadkii lugta qabsaday orday buu ahaa. Usaama isagu uu baxay, Fadli baa marka saarnaa, halkaasuu ka soo raacay oo aroortii Musdelife laga soo dhaqaaqahayay halkaasuu ka soo fangalay. Fa jaad imra'atun baa timid, naag oo min Khascam, qoladaa reer Khascam ah, qabiilkaa ka dhalatay. Ayib, waa qabiila min qabaa'il Yaman ka mida layidhi. Fajacala wuxuu gudagalay Alfadlu, waxbay su'aalaysay, gabadh yarna way ahayd oo dhallinyaro ah. Fajacala wuxuu gudagalay Alfadlu yanduru ilayha, inuu fiirinhayo, wa tanduru ilayhi, iyadana ay fiirinayso. Wa jacala nabiyu sala allah alay sl, nabigu wuxuu gudagalay yasrifu, inuu jeedinhayo, wajha Alfadli, Fadliga wejigiisa intuu dhabanka ka qabto, ila shaqi alaakhar, dhinaca kale inuu jeedinayo. Halkaa intuu ka qabto ayuu xaggaa usii jeedinayo. Fa qaalad waxay tihi gabadhii: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, ina fariidata Allaahi, fariidadii Ilaahay, waajibaadkii Ilaahay, calaa cibaadihi, addoommadiisa ku waajibiyey, filxaji, xajka ku waajibiyey, adrakad, way soo haleeshay, abi, aabbahay, shaykhan kabiiran, isagoo nin duqa ah. Shaykhan waa nin duqa, kabiiran oo da'weyn, ilan duqaydu way sii kala daweyn tahay. Laa yahbutu, aan ku sugnaanaynin, cala araaxilati, hasha geela lasoo fuulay, raaxilada ee lasoo fuulahayo kuma sugnaan karo, ma qaban karo. Hasha intii lasoo saara hasha ma qaban karo oo nin dul saarnaan kara maaha. Afaaxuju canhu, ma ka xajiyaa buu yidhi. Yay tidhi, afaaxuju canhu, ma ka xajiyaa bay tidhi. Qaala nacam buu yidhi, ka xaji buu yidhi. Wadalika fii xajati alwidaac, xajkii maarata maxay ahayday dardaarankii ugu dambeeyey rasuulku uu xajiyey xajkaas weeyaan. Xajatulwidaac baa loo yaqaanay, maxaa yeele rasuulka ayaa dadka la dardaarmay, rasuulka ayaa la dardaarmay. Weliba wuxuu sheegay lacallii, wuxuu yidhi lacallii allaa alqaakum bacda caami haada, sanadkan kadib inaanan idinla kulmin ayaa laga yaabaa. Marka dardaaran buu ahaa. Maxalushaahidkeennu hadda waxaa weeye, gabadhu waxay tidhi ina fariidata Allaahi calaa cibaadihi fi lxaj, faradkii Ilaahay uu farad yeelay, xajka uu farad yeelay, aabbahay bay soo haleeshay bay tiri. Idan xajka faradnimadkiisa ayuu maarata maxaa yaa lagu sheegay xadiidkan. Rasuulkuna muusan dhihin farad maaha ma dhihine, waa sii sugay wey. Ka xaji buu yidhi weliba rasuulku sal ly slam, nacam ka xaji buu yidhi. Riwaayadka qaarkood meeshan gabadha iyo wiilka isfiirinhaya waxa uu maarata maxay ahayd Tirmidi soo warinayaa in uu Cabbaas weydiiyey, maxaad wiilka ina adeerkaa ah aada wejiga, waa ilmadeer Fadli iyo maarata maxay ahayday iyo nabigu sal ly salam, laba walaala kala dhashay, Cabbaas iyo Cabdullahi waa walaala ahaa, ilmi Cabdulmudalib ahaaye, maxaad u jeedisay buuri oo dhanka kale ugu jeedisay? Markaasuu wuxuu arkay laba dhalinyaro aan arkay, waxaan ka baqay buuri inay maarata maxay meeshaas khalad uu ka dhaxdal macnihiisu yahay. Kama aamin noqonin inuu maarata shaydaanku waswaasiyo, hadal macnihiisu yahay ayuu rasuulku yiri sal ly salam oo kama qaal. Marka xadiidku waxaa kaloo laga qaadanayaa ruuxa da'da ah ee aan xajiyi karin inay bannaan tahay in laga xajiyo. Ruuxii aan xajiyi karin in laga xajiyo inay bannaan tahay oo ansaxayo alxaju can ilghayr, qof kale inaad ka xajidid inay bannaan tahay ayaa maarata ina tusinaysaa. Hadduu ruuxii ruux weyn noqdo oo uusan awoodin inuu xajiyo, waxaa weeye kharashku iska bixinaya, waa laga xajihayaa, wuu iska bixinaya ama ahalkiisa ka xajiyiba, ahalkiisu ayaa ka xajiyi. Marka way bannaan tahay, way alxaju can ilghayr way bannaan tahay. Ayib, baabu qowli llaahi tacaala ya'tuuka rijaala wacalaa kulli daamirin ya'tiina min kulli fajin camiiq. Ya'tuuka way ku imanayaan, waa dadkii mu'miniinta ahaa, rijaalan iyagoo lugaynaya, wa calaa kulli daamirin mid boglaalan dushiisay ku imanayaan. Calaa kulli daamirin meert maxay ahayd mid boglaalan, yani awrta iyo geela laga wadaa. Markuu uu maarata boglaalku waxa weye markuu ritigu muddo socdo, waxa weeye ee daaqu uu ku yaraado awrta halkaasaa maarata maxay caloosha kor u laalmi, caloosha ayaa kor u laalmaysa. Ilan waa lagu safrayaa, meelo fogfog waa laga soo safri. Nin safarana riti uu maarata maxay ahayd waqti uu ku daajiyo ma haya, nafku celisun mooyaane daaqi uu daaqi jiray jaanis looma helahayo, markuu bog laalmahayaa wey. Ya'tiina way imanayaan Min kulli fajin, jiha kastay ka imanayaan, camiiqin oo fog, jiha fog bay ka imanayaan bal. Taasuu u baabaystay. Cali bni Cumar radia Allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: ra'aytu, waan arkay, rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay, yarkabu, isagoo fuushan, raaxilatahu, hashiisii, bidilxulayfata ka fuulay. Meesha Dilxulayfa la yidhaahdo waa miiqaatu ahli lmadiina weeye, meeshaasu ka fuulay. Uma yuhillu, wuu dhawaaqi jiray, ihlaal labayk allaahuma labayka buu ku dhawaaqi jiray, xiina tastawi bihi, markii ay la ekaato, qaa'imatan xaalay tahay, markay la kacday la istaagto. Istiwaagu waa istaaga istaagaysa weeyaane. Markay la istaagto markaasuu ihlaal ku dhawaaqi jirayoo labayk allaahuma labayka uu leeyahy. Waxaa xadiidkan laga qaadanayaa horta miiqaatu ahli way noo soo socotaaye, miiqaatu ahlilmadiina, ahlulmadiina meesha ay ka soo xarmanayaan waa Dilxulayfa wey. Meesha Dilxulayfa la yihahdo waa magaalada Madiina qarkeeda weeyaan. Magaalada Madiino xoogaa markaad ka soo baxdid, magaalada hadda way haysaa un malaynayaaye, markaad waxay ka soo baxdid ayay meeshaasay ku Dilxulayfa la yidhaahdaa. Kutubaha qaarkood shuraaxda waxaa laga yaabaa inaad shuraaxdii hore aad ku aragtid Aabaaru Cali ama Abyaaru Cali inaad ku aragtid. Waa magac wakhti dhexdaas oo awqaadii quruntii dhexe ee muslimiinta ayaa Abyaaru Cali aad loogu yaqaanay, laakiin hadda Dalxulayfa un baa loo yaqaana. Abyaaru Calida way tartirantay. Abyaartuna haddii abyaar qoraan waa Aabaaru Cali wey, ceelashii Cali weeyaan. Malaa nin Cali yaa wax ka qoray, yaa wax ka qoday. Kolle haddii loogu laabto waa laga yaabaa inuu maarata maxay ahayday Yaaquut Alxamawi iyo kuqolyaha la midka ee maarata maxay amaakinta qora inay maarata maxay sheegaan. Dayib, meeshaa marka miiqaatu ahlilmadiina weeye. Goormuu xidhay rasuulku sal ly slam? Ibnu Cumar wuxuuna leeyahay markay hashu la istaagtay ayuu ku dhawaaqay labayk allaahumma labayk. Halkaas ku dhawaaqay buui. Saddex Ibnu Cabbaas riwaayad laga warinhayo saddex qaybood buu sheegahayaa Ibnu Cabbaas hadalkiisaasaa. Dadka qaar waxay leeyihiin markuu bayde u soo baxay, intuu ka soo baxay meesha Dalxulayfada, kolley aragtee ma dad qaar badan ba arkaa laga yaabaaye, meeshu waa meel yar godoo hoyso oo hoosayso oo laag ahaana, waa waadi yar xoogaa laag ahaana weeye meesha. Markaad ka soo baxaysa baabuurku kugula dhaadhici, hadda baabuur baa la raacaya, markuu kugula dhaadhico baabuurkuu soo bixi. Baabuurku markuu saa uga soo baxo dalcad buu soo fuuli yar, saa markuu u baxo meeshaasaa bayde la yidhaahdaa, dhul bannaan buu ku soo baxaya meeshaa. Markuu ku soo baxo halkaas ayay dad badani isagoo markaa mise u soo baxa talbiyeysanhaya oo labayk allaahumma labayka leh ayay arkeen. Waxaa kaloo culimada qaarkood ay sheegaan maya, salaada subax markuu tukaday oo Dulxulayfa ku tukaday ayuu xidhay bay leeyihiin. Ibnu Cabbaas marka uu jamcinaya wuxuu leeyahay markii uu salaada tukaday ayuu halkaasuu ku xidhay, halkaasuu labayka cumratan xajan wa cumratan ayuu israaciyo meesha uu ku xidhay buu leeyahay. Markuu hasha fuulayna ay la kacdayna, weli wuxuu ku jiraa waadiga, ogow, hasha waadiga dhexdiisa ku jira. Markuu meesha waadiga ay hashu la istaagtayna waxaa weeye uu ku dhawaaqay labayka labayka allahuma labayka, talbiyadii buu ku dhawaaqay, ama labayka xajan wa cumratan buu yidhi. Intuba isku macno bay tegaysaaye, talbiyaduna waa xidhasha iyada laftigeedii. Taana dad baa arkay buu yidhi. Dadna markii uu bannaanka u soo baxay ee uu ka soo baxay maaragtay waadiga ee bannaanka maaragtay baydaa loo yaqaano, meesha baydada loo yaqaano u yimid, halkaa istaagay ayuu dhawaaqo, dadna halkaasay kula kulmeen. Dadkuna way badnaayeenoo dad badan baa sanadkaas soo xajiyey, ilaa 100,000 baa yaa lagu qiyaasa inay soo xajiyeen ama ka badan. Dadka marka soo xajiyey dad badan baa waxay yimaadeen, maadaama rasuulku uu xajiyahaya ay maqleen, yay dadkii hareeraha ahaa ama fogaay oo dhan ee dhowaa yaa Madiine yimid, wixii xagga Maka iyo Daa'if iyo dhankaa jiray mooyaane iyo Yaman mooyaane. Dadkaasi markay Madiine yimaadeen hal mar baa Madiine laga soo dhaqaaqay. Marka dadkii marka ma wada arki karaan, intaa dhowr kun baa socota, mee 10,000, 20,000, 30,000 yaa laga yaaba inay socoto. De marka intii aragtay qof waliba marka meeshuu arkay ayuu maaragtay ka qabtay oo halkaasuu ka xidhay buu leeyahay. Laakiin intuba way asaxday inuu rasuulku dhawaaqay, marka waxba dhib ma laha. Aduu eriyadaas uun Dalxulayfe la yidhaahdo intaad ku jirtid inaad ka soo xidhatid weeye, waa haddii aad ka timaadid xagga maarata Madiine aad ka timaadid, magaalada ka timaadid, Madiine aad ka timaadid wey. Aad bay u fiican tahay ninkii Ilaahay maal siiyey oo gacantiisa wax soo geliyey, baasaboor iyo wuxuu ku dhaqaaqana heli kara.
Inuu xaawilo inuu xajiyo, inuu isxajiyo. Lacagtu qiimo ma leh, marna way ku soo gashaa, marna way ku dhaafi. Laakiin haddii Ilaahay ku siiyey oo gacantaada ay wax ku jiraan, ma ogid goor lagu imanayo. Xajkuna culammadu waxay isku qabtaan, halilxaju fawriyun ow maarata mutaraakhim weeyaan. Ma deg deg baa laga rabaa ninka markay lacagtu soo gashaba? Yacni lacag maaha, markuu awooddi u helo. Lacagtu awoodday ka mid tahay, amnigaa ka mida, raaxiladii baa ka mida. Hadda waxaa soo gelaya baasaboor inaad haysatid, fiisadii inaad heshid, diyaaraddii inaad helaysid, waxaasoo dhan baa soo gelaya. Ama maarata maxay ahayday baakhiradii iyo maarata maxay ahayday maraakiibtii aad helaysid. Culimadu qaar waxay leeyihin markuu u helo jaanis u helaba waa waajib fawriya inuu hore ka xajiyo. Qolana waxay leeyihin maya, ee sida madhabku Shaaficiya aimo kale ay qabaan, maya, fawri maayo, waa mutaraakhi, dib wuu isaga dhigan karaa. Laakiin adi cimriga miyaa lagugula ballamay? Miyaad garanaysaa gooraad helaysid? Haa, dad badan baa cumrooyin aada. Dadka cumrada aada waa sax, cumradu way fiican tahay, laakiin haddii ay dhaqaalahaagu cumrada basa kuu saamaxayo oo aad maarata haddaad cumradii iyo xajka isu geysa aad ku xajiyi kartid, cumrada waanad soo cumraysan, waanad soo xajiya xajka aad. Maxaa yeelay markaad xajka tegtid waanad cumraysan, waanad xajiyi, waanad cumraysan, labadiiba waa soo dhammaystiran. Xajku waa rugni weeye, waa rugni culus weeye. Cumrada laftigeedu waa waajib, laakiin labadii baad isku soo qabsan kartaa. Laakiin haddaad xoogaa aad haysatay, aad bishan ku soo cumraysatay bishii Ramadaan ood soo cuntay, xajkiina uu kaa yar maarata intii xoogaa soo hadhay ay ku xajisiin weyday, laakiin haddaad labadii inaad isu geysid, inta kuu soo hadhay iyo intaad ku cumray isugu ay ku xajisiinaysa, soo xaj. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaha Soo Afrikaan joogaa aniga, dee ma bixi karo, Soo Afrika ma haysto, baasaboorku ma haysto. Haddaad awoodidood maarata kii aad haysad travel documentigii, Soomaaliya ka xaji, Soomaaliya laga xajiyahayaa. Kenya ka xaji, waa laga xajiya ninkii baasaboor hayste. Etoobiya qaar baa ka xajiyahaya, waddooyin badan baa furan. Hadhihin may ee maarata taswiif baa la yidhahdaa, taswiif yuuna ku dilin. Intaad hadda jaanis haysid ka xaji. Arrintaas waan ku adkaynayna ninkii Ilaahay subxaana wa tacala u sahlay, waa fursatulcumri weeye inaad mar intaad meeshaa tagtid aad Ilaahay ku soo baridid oo maaragtay labayk allaahuma labayka aad tidhaahdid oo dawaaftid alkacbata aad dawaaftid oo maarata maxay ahayday aad meel miiqaatu Carafa aad istaagtid oo aad ka mid noqotid kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igtiisa ugu faanahayo, uu leeyahay fiiriya addoommadaydu ilahay inaad ka mid noqotid. Wuxuu leeyahay kitaabka le cajiib buu leeyahay markuu tacbiirinayo kitaabkan Cumdatu Saalik la yidhaahdo ee fiqiga Shaaficiga, markuu maarata meesha tacbiirinayo wuxuu leeyahay erayo cajiib buu yidhaahdaa: hunaaka tuskabu alcaabaraat buu leeyahay, halkaasaa ilmada lagu daadiyaa buu leeyahay, meeshaasaa lagu ooyaa, Ilaahay loogu ooyaa, Ilaahay la isugu beenbeeyaa, Ilaahay loogu tadurucaa, Ilaahay loogu khushuucaa, Ilaahay maarata lagu baryaa wey. Marka waa maarata fursadulcumri weeyaane, ninkii Ilaahay uu siiyow maarata ka faa'iidaysa waqtigaaga. Gacanta waa hadday wax kuu soo galaan, Soomaaliya haddaad ka xaji karto Soomaaliya aad, haddaad Etoobiya iyo maarata Kenya iyo meeshan way iska yar adagta, waan ognahay meeshan xoogaa baa ka jira, laakiin xadhkaaga isku xidho, meelaha Soomaaliya iska sahlane, meelaha ka xaji. Ayib, marka xajku waa rugni weeye. Ayib, waxaa kaloo xadiidka laga qaadanaya xadiid ka horreeyeyba in lagu safro, in lagu xajiyo ay bannaan tahay, ayna fiican tahayba inaad ku xajidid raaxilada. Raaxiladii waagaa horeeto waxay ahayd dameer iyo faras iyo awr iyo maarata maxay gaadiidka geela ugu badnaa. Maxaa yeelay geelu wuu ka dulqaad badan yahay, wuuna ka adkaysi badan yahay maarata fardaha iyo dameerahaba. Marka halkaasaad ka soo fuulaysaa maarata Madiine oo intaas 8 habeen lasoo soconayo ama 9 maalmood lasoo soconayo ayaad maarata lasoo saarnaanaya. Marka hadda waxaa in bedelay diyaarad baa inaad diyaaraddii aad ku safartid dhib ma leh, inaad maarata maxay ku safartid muxuu ahaa baabuur ku safartid waxba dhib ma leh, baakhira ama maarata maxay markab inaad ku safartid iyadana dhib ma leh, way kuu bannaan tahay. Waxba rasuulku wuxuu ku soo faraaxilay marka wixii la heli karay wuxuu ugu fiicnaa oo maarata maxay ritigaasa aw geelaasa ayuu ku soo sufray oo ay maarata soo fuuleen. Marka waxba dhib male. Qolyaha waxay dhahaan maya, waa maarata maxay ahayday waxaan isku dayeynaa inaanu lugayno, inaanu maarata maxay ahayd dameero qaadanno. Waxba la maxaad soo dhibaysaa? Waxa Ilaahay kuu sahlay sahlada qaado wey. Ayib, baabulxaji cala araxli, inaad maarata hashii aad raranaysa. Raxligu waa wixii maarata hasha la dul saaray, iyadana waa la yidhaahdaaye baa laga wadaa inaad maarata ku xajidid. Can Caaishata umi lmuminiin radi Allahu canha annaha qaalad, waxay tihi: yaa Rasuul Allah, naraa waxaanu aragnaa bay tidhi Cafwan, Anas weeyaan. Can Anasin radi Allahu canhu ana nabiya sala Alla alay slam xaja, wuu xajiyey, calaa raxlin. Raxligu waa baasha dulka dusha la dul saaro wey. Ama calaa raxlin hal buu ku xajiyey, iyadana waa la dhihi karaa waaya. Laakiin raxligu asalkiisu waxa weeye baal sida kooraha oo kaleeta, kooraha fardaha la dul saaro, lagu fadhiisto, baashaasoo kaleeto oo loo sameeya ritiga, oo si laba udub ama laba qoriba xagga hore leedahay, xagga dambena maarata maxaa laba qori oo ruuxa maarata celiya, kaasaa raxli la yidhahda. Kaasuu ku xajiyey buuri. Wa kaanad waxay ahayd hashii uu ku xajiyeyna zaamilatahu bay ahayd, hasha uu fuushanaana. Zaamilad yacni alaabtu tay u saarayd wey. Zaamiladu waa ta alaabta lagu qaaday, raashinkiisii iyo qalabkiisii iyaday u saarnayd wey. Hashii uu raashinku saarnaa laftigeeda ayuu fuushanaa rasuulku sal slam uu ku soo xajiyey. Ayib. Baabu fadli lxaji almabruur, xajka almabruurka ah. Mabruurka culimadu waxay dhahaan xajka aan dembi lahayn, xajka aan khalad lahayn. Culamada waxay dhahaan xaj almaqbuul, almabruur, almaqbuul, qolyaa ka cabira kaa wey fadligiisa. Can ummi lmu'miniina radia Allahu canha annaha qaalat, waxayd: yaa rasuul Allah, naraa waxaanu aragnay aljihaada, jihaadka Ilahay, jidka Ilahay lagu jihaado, afdal alacmaali, acmaashka ugu fadli badan inuu yahay ayaanu aragnaa. Afalaa nujaahidu, maanu jihaadna, miyaanaan jihaadayninoo soo inaanu jihaadno ma habboona weeyaan, maanu jihaadno? Qaal wuxuu: la, maya, ma jihaadaysaan, jihaad ma gelaysaan. Lakunna, idinka waxaa idin sugnaaday afdalu ljihaadi, jihaadka ugu fadli badan ayaa idin sugnaaday. Huwa kaasi xajun mabruurun wey, xajun mabruurun, xaj la aqbalay ya, ama aan lahayn wax maarata maxay khalada lahayn, ama aan wax xumaana lahayn, kaas yaa idin sugnaaday baa. Lakunna, idinka waxaa idin sugnaaday haweenkiiow, afdalu lxaj, xajka ugu fadli badan ayaad leedihiin. Laakina miyuu idiin qoray idinka? Laakina haddii la yidhaahdana, lakina waa maarata maxay ahayd, xarfu waa min akhawaati maarata maxay ahayday ina ayay noqonaysaayo. Laakina lagu noqoye afdal alxaji, xajka ugu afdal aljihaadi, jihaadka ugu fadli badan hee xajun mabruur wey. Oo afdal aljihaadi inta afdal aad nasbisid, markaa maarata maxay ahayd ismu laakina ay noqoto, xajun mabruurna aad kaga khabartid. Laakiin haddaad lakunna tidhaahdid, iyaga weeyaan. Lakunna, idinka waxaa idin sugnaaday weeye, afdaluljihaadi baa idin sugnaaday, oo muxuu yahay? Huwa kaasi xajun mabruurun, xaj la aqbalay weeyaan, xajkaa la aqbalay ayaad leedihiin. Marka xajka maarata maxay ahayd mabruurka fadliga uu leeyahay, afdaluljihaad baaba laleeyahay, afdaluljihaad ayaa leeyahay. Marka xajkaasi fadliga uu leeyahay ayay ku tusinaysaa. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala wuxuu: samictu, waxaan maqlay annabiya sala Allah alay sl nabiga yaquulu isagoo leh: man xaja lilah, Ilaahay dartii ninkuu xajiya, wax kale aanu xajiyin, falam yarfuth, aan rafad samaynin. Rafadku waxa weeye macaani badan buu ku imanayaaye, hadda waxaa laga wadaa galmo haweenka oo loo tago ruuxa isagoo xiraaman, isagoo xarman oo labadii go' ee caddayd qaba oo soo xidhay, oo aan tamatucinoon maarata maxay ahayde aan xalaaloobin, oo galmo uu sameeyo wey. Walam yafsuq, aan faasiqnimo la imanin oo aan macsi iyo xumaan samaynin wey. Ninkii sidaa sameeya rajaca wuu noqonayaa ka yowma waladathu ummuhu, hooyadii maalinkay dhashoo kaleeto. Yacni dembigiisii oo dhan baa la dhaafayaa wey, dembigiisii oo dhan ayaa la dhaafaya maalinkay hooyadii dhashay. Ilmo yar hadda hooyadii dhashay miyaa dembi leh? Maya. Saasoo kale u soo bixi, dembiga oo dhan baa laga dhaafaya. Marka fadligu xajkaasi leeyahay ayaa laga garanaya, ayaa laga fahmaya. Marka xajka ajrigiisu waa weyn yahay, laakiin waa in laga ilaaliyo waxyaabaha dhaawacahaya, waxyaabaha dhaafahaya. Rafadka waxaa kaloo lagu fasiraa qowlka xunka ah, hadalka xunka eh. Dadku markii waa laysku dhici, waa dad baa caytami, dad baa waxayn, waxyaaba badan baa maarata maxaa kugu dhici, khaasatan markay dad kula socdaan amaad keligaa tahayba, dad badan baa ku jiiri, dad baa maarata maxay ahayday khaladaad badan samayn. Sheekha kitaabka noo akhriyay, Sheekh Xuseen Warsan raxmatullah caleyh, yaa wuxuu yidhi: Waan xajiyey buuri, marka meel yar baan fadhiistay buuri. Meeshii aan fadhiyey yaa nin Masaari oo haween la socdaan Yaa damcay buu inuu iga soo dhaafo, inuu soo dhaafo yuu damcay buuri. Isagii baa i gudbay buuri. Markaasaan maxaad ii jiiraysaa? Markaas haweenkaan waa kusoo dhaafaya. Markaas maxaa dhici, maxaad saa u samaynaysaa baan idhiyo. Markaasuu raqma anfikay kusoo dhaafi buuri, sandullay kusoo dhaafi buuri. Haa, qasab goor aan kacayba isma ogaanin buuri. Haa, intaan booday yaa ninka saa u qabtay. Markaas hareera laga qaadiyey, xaaj xaaj xaaj. Way dhacdaa. Marka marar badan bay kugu dhici maar khaladaad baa dhici, laakiin waxyaabaha in la iska ilaaliyo oo la dul qaato ayaa loo baahan yahay. Marka rafadkaana wuu noqon karaa waxyaabaha khaladaadkaasoo kaleeto. Baabu muhilli ahli lyaman. Ahlulyaman xagee ka soo xadhmanayaan, xagee ka soo xidhanayaan? Yani ihlaalku asalkiisu waa dhawaaq la dhawaaqo, laakiin markii xajka la joogo waxaa laga dhawaaqa lagu dhawaaqo talbiyada labayk allaahuma labayka lagu dhawaaqo wey. Muhilli ahlilyaman marka meeshay kaga dhawaaqayaan niyada iyo talbiyada kaga dhawaaqayan, meeshay ka soo xidhanayaan miiqaadkooda laga wadaa. Can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi: ina nabiya sala allah alay sl nabigu waqata wuu u waqtiyey, yani miiqaad buu u samey. Miiqaadku zamaanina waa jira xajka, miiqaad makaanina waa jira. Miiqaadka zamaaniga waa waqtigii zamanka oo maarata waqtiga xajka la xajiyo. Miiqaatu zamaaniga xajka uu leeyahay waa bilaha ashhurulxaj loo yahay, waa Shawaal iyo Dalqacda iyo Dalxaja, saddexda waliba yani 10-ka hore maarata maxay sagaalka beriye hore ee Dilxaja weeye. Dilxija kulligeed miiqaatu xaj maaha, waa sagaalka beriye hore. Carafa hadday ku dhaafto xaj waa ku dhaafay, laakiin goormaad xidhan kartaa? Shawaal waad xidhan kartaa, Dilqacda dhexdeedana xidhan kartaa, sagaalka beri ee hore ee Dalxijana waad xidhan kartaa. Intaa hadday ku dhaaftay xaj waa ku dhaafay, sanadka dambe un baad sugaysaa Shawaasha dambe. Miiqaatu zamaaniga waa kaas. Miiqaad makaaniga jira, waa kanu hadda inoo sheegi. Miiqaadka zamaanigii waa amaakinta laga soo xidhanhayo. Jiha walba marka waxaa loo sameeyey makaan baa loo sameeyey. Waqata wuu u miiqaadeeyo, meel buu oga dhigay, mawdic buu oga dhigay oo laga xarmado, mawdic alixraam wey uu ka xidhmadaan. Liahlilmadiinati wuxuu miiqaam oga dhigay Dalxulayfa, meesha la yihahdo, meeshaan sheegayno wey, meeshaas magaalada. Baabuurku markuu nagala soo baxay, baska habeenaan soo raacay, markuu nagala soo baxay maarata maxaa Dalxulayfa saa nooga soo dhaqaaqay ee uu saa u soo yar dhaqaaqay, wax yar uu soo socday, yaa isuu soo qoray Maka buu soo qoray. Maka markuu soo qoray 425 kilomitr bay idin jirtaa buuri, 25 kilomitr ayay idin jirtaa buuri. Marka waa Madiine qarkeeda weeye. Dabcan waddooyinka kala duwan marka waddada weyga highwayga weeyaan, laakiin waddooyinka hore la mari jiray markii la fiiriyo ama waddooyinka qaarkood way ka dheeraan kartaa intaas. Marka Madiine iyo Maka inta badan waxay isu jiraan taqriiban adug 450 kilomitr meelahaas. Adugu maarata maxaa Dalxulayfi hadday isu jiraan iyo masjidku hadday isu jiraan 25 kilomitr meelaha la yidhaahdo, marka 150, 450 bay noqonaysaa. Dayib, waa miiqaadka ugu fog weeye. Miiqaadka lasoo miiqaadyada meelaha laga soo xarmado meesha ugu fog weeyaan. 400 iyo wax bay jirtaa, 25 baa aniga ii soo baxay markuu wax yar nala soo socday Madiine iyo Maka noo soo qoray. Aduu iska dheh 430, 450 bay iska badhe haddaad rabta. Dayib, meeshaasu yay ka soo xarmanayaan. Waa wixii reer Madiine ah iyo jihadaa Madiine ka yimaada meeshaas ka soo xarmanaya. Waliahli Shaam, ahlu Shaamna Aljuxfa, meesha Juxfa la yidhahdo. Ahlu Shaam waa Shaam waxaa la yidhaahdaa dhulkan barakaysan ee Urdun iyo Filistiin iyo Suuriya iyo maaragtay Libnaan, intaasaa Shaam la isku yidhahdaa. Sacuudiga xataa qayb bay ka galaan baan umaya Shaamka meelaha qaarkood ardadoodu inay qayb ka galaan baa dhici karta. Dayib, ahlu Shaam marka dhulkaa ka yimaada waxaa soo raacaya oo la mida ahlu Misr, reer Masarna Shaamtaasay soo raacayaan iyaguna. Meeshaa Juxfa la yidhaahdo, Juxfa magaalay ahayd, kadibna rasuulka habaaray, rasuulka Ilaahay ka dalbay xanuunadii ay magaalada Madiine lahayd iyo kaneecaday lahayd iyo qandhooyinkeedii in xaggaa loo raro. Gaalaa deganayd, gaaladii waa ku dhacdayoo meeshii magaalo dambe ma noqonin. Laakiin hadda xaggee ugu dhow? Hadda waxaa laga soo xarmadaa oo miiqaad laga dhigay meel Raabuq la yidhaahdo. Raabuq magaalo yar baa laygu yidhi, anuma tegin. Meeshaasaa laga soo xarmadaa oo ku dhow. Wali ahli Najdin waa jihada marka Shaam taas waa Suuriya iyo dadkaasoo dhan xaggaa ka yimaada, halkaasi ka soo xarmanaya iyo Masri. Wali ahli Najdin, reer Najdina Qarnulmanaazil meesha la yidhaahdo. Qarnulmanaazil waa la yidhaahdaa, Qarnu Thacaalib waa la yidhaahdaa.
Saylulkabiir baa se hadda loo yaqaanaa, asaylulkabiir ayaa loo yaqaana, asayl ba dheh, laakiin saylulkabiir baa aad u macruuf ugu yahay. Waa meel iyadu tan hadda qarnulmanaasishu, waxaan jeedaa Juxfadu, taqriiban waxay u jirtaa 200 iyo waxbay u jirtaa, taqriiban 200 iyo wax yar ayay u jirtaa Maka. Saylulkabiir isagu meelaha hadduu ugu bato waa 90 kilomitr, 90 kilomitr meelahaas weeyaan. Laba dhinac baa laga yimaadaayo. Markaad Daa'if ka soo baxdid, xagga meel baa lasoo mara laga soo xarmado, oo marka waxaad ka soo dalacaysaa buurta hadaa laga soo dhaadhici, kadibna Carafaad soo mari, Carafa iyo Miniya Musdalifaad halkaasaad ka soo geli. Musdalifa xaggaa laga qabane, Casiiziyaa laga soo gelaya, laakiin ad waa lasoo agmari Miniya Musdelifana, laakiin Carafa qarkeedaasaa loo mari. Ayib, haddii aad xaggan ka timaad Daa'if dhinaceeda kale oo airportka Daa'if aad ka timaadid ama Riyaad aad ka timaadid, waddada laga soo galo Saylulkabiirka iyadana meeshaasaad soo mariyo, waxaad ka soo dhacaysaa jiha kaloo ka duwan ayaad ka soo dhacaysaa. Iyadu waa 90 kilomitr bay jirtaa baa la yidhahdaa. Weli ahli Yaman waa meesha u baabaystay. Liahli Yamanna Yalamlam meesha la yidhahdo, Yalamlam meesha la yidhahdo. Yalamlam waa meel aan ka fogeyn magaalada, 50 kilomitr meelahaasay jirtaa baa la yidhahdaa. 50 kilomitr meelahaasay, miiqaadka ugu dhow baan isleeyahay, miiqaadka ugu dhow weeyaan baan isleeyahay. Wa qaala, wuxuu yidhi rasuulku sal slam, hunna ay lihada, hunnadu amaakintii bay ku dhacaysa meelihii la sheegay. Hunna meelahaas amaakintaasi, lahunna ay liahli jild haadihi aljihaad, dadka jihooyinka ka imanaya ayaa u sugnaatay, iyo waliman qof ataa calayhinna ka dul yimid, xaggaa ka yimaada, xaggaa ka yimaada. Yani adiga hadda fiiri, mithaal ahaan waad xajiyeysaa, diyaarad baa idin qaaday, diyaaradda toos waxay idin geysay Madiina, maba aynan Jiddo kaba deginba. Xaggeed ka soo xarmanaysaa marka? Dalxulayfaad ka soo xidhanaysaa. Jihadaadu maxay? Diyaaraddu waxay inay markay idin marayso Yalamlam ay marayso inaad maarata xidhataan oo Jiddo ku degto markaaba, kadibna waad soo idinkoo xidhan diyaaradda ka soo degi lahaydeen. Laakiin hadda maxay idin qaaday? Waxay idin qaaday Madiina, idin qaaday Madiinaad ku degaysaan, waa iska maarata maxay masjid Nabiga sal slam ayaad ku tukanaysaan, qabriga rasuulka sal iska booqanaysaan iyo magaaladii aad iska soo booqbooqanaysaan, waad yar joogaysaan, kadibna waa laydinka soo qaadi, Dalxulayfaad ka soo xidhanaysaan. Waliman ataa calayhina, dadkii dulyimid oo kaleeto. Ree Yalamlam baad ahayd, laakiin xaggeed aaday? Waxaad aaday maarata Madiina aaday, xaggaasaad ka imanaysa. Oo min gayrihinna, aan meesha dadka ahalkeeda aan ahayn weeye, miman dad ah araada doonay alxaja walcumra, dadka xaj iyo cumro doonay halkaasay ka soo xidhanayaan. Waman kaana duuna daalika, ciddii intaa ka sokaysa, ciddii intaa ka sokaysa, waxaad ree jihada Madiina jirtaa, waxaaba degan tahay Cusfaan baad degan tahay. Cusfaan waxaa laga yaaba 60 kilomitr bay Maka u jirtaa. Cusfaan Maka 60 kilomitr bay u jirtaa, ama meelaha ka sokeeyoo kaleeto, ama xaggaa iyo Jiddaa jirtaa oo Raabuqna way kaa sii shaysaa, Raabuq way kaa Juxf way kaa sheeyaan. Waman kaana duuna daalika, ciddii intaa ka sokaysa meelaha la sheegay, fa min xaysu ansha'a, meesha uu ka bilaabay uu xajka maarata minuu niyadiisa ka bilaabay, xaj ka bilaabayo, halkaasu ka soo yuu ka xarmanaya. Xataa ahlu Makata, reer Maka, min Makay ka xidhanaya. Marka ninkii ka sokeeyey Raabuq baad maaratay jihadaad, jihada Raabuq baad joogtaa, laakiin Jiddaad degan tahay, jiddaad ka soo xidhanaysa. Raabuq aadi mayso, dib ugu noqon mayso, halkaasa ka soo xidhan dhihi mayso. Madiina xaggeedaa jirtaa oo waxaad degan tahay Cusfaan baad degan tahay iyo magaalooyinkaas degan tahay ka sokeeya. Cusfaan baad ka soo xidhanaysa, magaaladaad ka soo xidhanaysa, gurigaagaad ka soo xidhanaysa. Xataa ahlu Maka, reer Maka iyaga laftigoodu xaggay ka xidhanayaan? Makay ka xidhanayaan. Oo u fiirso hadda markii maarata maxay ahayday, mithaal ahaanba waad baxday oo bisha Dilqacdo oo 10 ka dhiman tahay yaad meesha yaad ka baxday. Carafo waxaa kaaga dhiman 18 mil baa kaaga dhiman. Maxaad ka degtay? Maxay waad xidhan, waad xarmatay. Maxaad xarman? Waxaad xarmanaysaa cumraad xidhanaysaa, ila mutamatic inaad noqotaa lagaa rabaa. Cumraad xidhanaysaa, Jiddaad ka degaysaa, xaramka baad tegaysaa, waad dawaafaysaa, sacyi baad samaynaysaa, waad jaranaysaa. Xiiran maysa, waad jaranaysaa. Hadday de muddo u dheer tahay waad iska xiiran kartaa, hadduu muddo ay dheer tahay waad jaranaysaa. Markaad jiran qasri samaysid, bes waad xalaalowday, dharkaaga caadigaa iska xidhanaysaa, barfuunkaas la sacaysaa, waa iska noolanaysaa. Maalinka sideedaad ilaa makaati hadda waxaad makaawi baad noqotay, maree Makaa tahay, makiyin baad tahay. Maxaad samaynaysaa marka? Maalinka sideedaad Maka ubaad ka xidhanaysaa. Maalinka sideedaad gurigaaga Makaad ka degan tahay, hoteelkaad ka degan tahay, yaad naweytu xajan labeyka xajan aad leedahay.
Xataa ahlu Maka min Maka, reer Makaad noqotay markaas. Ayib. Can Cabdillahi bni Cumar radi Allahu canhuma ana rasuula Allahi sala alla alay slam, rasuulka ahay, anaakha wuxuu fadhiisiyey, wuxuu tu'iyey hashiisa tu'iyey bilbadxa, meesha badxa laya waa ciid wey, waa dix wey, dixdaa ayuu fadhiisiiyey. Allatii dixdaasoo bidilxulayfa ahayd, meesha Dilxulayfa la yihahdo waadigaas ku yaalla dixdeeda. Dixdu waa laagaha, waa taqaana waadaha, macnaha laagaha qolyaha qaarkood doox bay u yaqaanaan, inagu laag maan idhahdaa, doox waa dhulka ay laaguhu ku dacaan baa doox la yidhahda. Marka meeshaas laagta ah ama waadiga ah dhexbartankiisa, meesha dhulka tamuuxa jilicda sana iyo qururaxa leh, meeshaasaa maarata dix la yahaa. Dixdaasa yuu hashiisii fadhiisiiyey, allatii dixdaasoo bidilxulayfa ku sugan, fa sallaa bihaa, wuu ku tukaday. Wa kaana Cabdullaahi waxaa yafcaluhu, Cabdullaahi ibni Cumar sidaasuu samayn jiray isagu. Markuu maarata maxay uu safrahayo, meeshaasu kolka hore degi jiray, halkaasuu ama hashiisa fadhiisin jiray, wuu ku tukan jiray, halkaasuu ka xarman jiray, saasuu samayn jiray. Ayib, Cabdullahi ibni Cumar wuxuu ka mid ahaa saxaabada ridwaanullahi calayhim dadka ugu tatabuc badan rasuulka sal ly slam, dadka ugu raacid badan rasuulka mid ahaa, wuu isku dhibi jiray xataa. Ayib, baabu khuruuji nabiyi sala alla alay slam calaa dariiqi shajara, waddada shajarada ahayd ka soo bixitaanku ka soo baxay. Geedan la sheegahayaay geed hadda aynu naqaano maaha, waa Dalxulayfa geed ku taallay weeye. Geed Xulayfa, Dalxulayfa geed ku taallay buu maarata maxay ahayday yaa la sheegahayaa. Isku dayna furi karta. Can Cabdillaahi bni Udayb wa canhu ay ibni Cumar radia Allahu canhuma ana rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam kaana wuxuu ahaa yakhruju kii soo baxa min dariiqi shajarati, waddada geedda maarata maxaa waddada ka soo bixi jiray. Wayadkhulu wuu geli jiray min dariiqi almucaras buuna ka soo geli jiray. Waa Madiine markuu gelahayo, meesha dariiqu shajara la yidhaahdo waa geed ku taallay meesha, meeshaasuu ka soo bixi jiray. Dariiqulmucarasna wuu ka soo maarata maxay ahayd markuu soo noqonayo magaalada meeshaasuu ka soo geli jiray. Wa ana rasuula Allahi sal lla ly slam kaana wuxuu ahaa idaa kharaja ilaa Maka, hadduu Maka u soo baxa rasuulku, yusalli wuu tukan jiray fii masjidi shajara, masaajidkii meesha geedda ay ku taallay ayuu ku tukan jiray. Waa geedaan hadda la garanayna, waagaa jirtay wey. Wa idaa rajaca hadduu soo noqdo oo markuu soo gelayo Madiina soo gelayna, sallaa bidulxulayfa, Dulxulayfa ku tukan jiray, bibatni alwaadi, waadiga waa maarata toga ama maarata laagta dhexbartankeeda ayuu maarata maxay ahayday ayuu ku tukan jiray. Wa baata halkaasuuna baryi jiray xataa yusbixa, ilaa uu waabariisto. Markuu waagu u baryo ayuu xagga Madiina sii aadi jiray, saasuu yeeli jiray buui. Ayib, baabu qowli nabiyi sal ly sl, nabigu uu yidhi alcaqiiqu waadin mubaarak, waadiga waagid caqiiq la yidhaahdo waa waadi mubaarak oo barakaysan uu yidhi, yuu u baabaystay. Can Cumara radia Allahu canhu qaala wuxuu yihi Cumar, samictu rasuula Allahi sala Allahu aleyh wasalam, rasuulkaan maqlay biwaadi alcaqiiq isagoo ka hadlahaya, oo muxuu leeyahay waadi alcaqiiq isagoo jooga, wahuwa fii waadi alcaqiiq uu joogo, yaquulu isagoo leh ataanii waxaa ii yimid alleylata xalay aatin mid imanayo min rabbi xagga Rabbiga ka yimid, mid xagga Rabbiga laga soo diray oo yimid baa ii yimid buuri. Haye, oo kaasi muxuu yahay? Faqaala wuxuu yidhi midka aatigii Jibriil buu ahaa baa Jibriil ayaa u yimid. Faqaala wuxuu yidhi salli fii hada alwaadi almubaarak, salli ku tuko fii hada alwaadi, waadigan dhexdiisa, waadiga almubaaraki ee la barakeeyey, waadigan barakaysan ku tukaalay. Waqul waxaad tidhaahdaa cumratun fii xajatin, cumratun fii xaja dheh, cumro iyo xaj isku jira, cumro iyo xaj isku jira xidho baa. Cumar bal waan arki doonaa hadda maarata maxay ahayd markuu diidahaya tamatucana, waa isaga xadiidka inoo warinaya, dhawaana tamatuca wuu diidaya. Xadiidka wuxuu inoo caddaynayaa in ay maarata maxay ahayd rasuulku sal ly salam uu ahaa muqaarin u ahaa qiraan. Ile xajku saddex nooc buu noqdaa, xajka saddex nooc baa loo xajiyaa. In mufrad la yidhaahdo, ifraad, xaj keliyataad xidhanaysaa, xaj keliyataadan maarata maxay ahayd ayaad ku tegaysaa oo intaad dawaaftid oo tagtid maarata Kacbada ayaad iska joogaysaa, labadaad goobaad qabaysaa, maalinka sagaalaad baad Carafatiisa ku tegaysaa, kadibna aad soo noqon maalinka 10aad markaad jamrada tuuratid kadib aad dharka iska bedelaysaa oo dhar kale xidhanaysaa.
Midna waxa weeye muqaarinoo kaa unbuu la mid yahay, niyada unbaa sida kale waa isku mide, niyada unbuu kala duwan yahayoo niyadii baa waxay tahay yaad maaragtay cumro iyo xaj baad isdhex gelisay. Waqul cumratun fii xajatin, rasuulku loo yidhi sal slam, waa cumri xaje is wada socdo oo xidhiidha wey. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin labadaasi xagga camalka waa iskaga mid uune, hal camal unbaad qabanaysaa. Niyada iyo ruuxa muqaarinka ee qiraanka sameeya ee xaji cumro isla socota gudanaya inuu neef qala laga rabaa, nusug baa laga rabaa, inuu neef qalo ayaa laga rabaa. Ka saddexaad waxaa weeye waa atamatuc weeye, atamatuc weeyaan. Waxaa weeye waa tegaysaa sidaan hadda sheegaynay, cumraad sii xidhanaysaa, waad dawaafaysaa, sacyi baad samaynaysaa, timahaad gaabsanaysaa, waad xalaalowday, sidaadii hore caadigaad kusoo noqonaysaa. Cumro waad iska joogaysaa, makaad iska joogaysaa gudaheeda. Haddii maarata cadir baad was cadirinaysaa, waxaad doontaad cuni, dharkii waad iska bedelaysaa. Haddii ay xaaskaa kula socoto xataa waad iska bismilayn kartaa, waxba dhib male, ha ila nin xalaala tahay. Kaa marka maalinka sideedaad ayaad maaragtay xaj hor alle, xaj keligii ah aad xidhanaysaa. Marka mutamatic baa layahaa. Tamatucu waa ashhuru alxaj, bilaha xajka oo intaad cumraysatid kadibna aad xaj dib u xidhatid, kaa weeyaan. Kee fadli badan? Culamadu isku khilaafsan yihiin, laakiin sida saxiixa waxa weeye inuu tamatucu u fadli badan yahay. Laba acmaal oon isku jirin oo mid walba gooni ah, cumro khaasa oo maarata acmaasheed u dhammaystiran tahay yaad cumraysatay, uma haddana waxaad samaysay xaj acmaashiisa u dhammaystiran yahay oo gooni aad dhamaysatay yaad samaysatay, kaasaa fadli badan. Waa ka waan arki doonaa Cumar radiallahu canhu uu diidi doono, Cuthmaanna isaga laftigiisuna waa diiday, ijtihaad bay ka ahayd, wa ilaa kaasaa fadli badan. Ayib, sida xadiidka ku arki doono insha Allahu tacaala. Ayib, can ibni Cumara radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu aleyh wasalam annahu ru'ya, waxaa la arkay, wahuwa rasuulku mucarisun isagoo degan, bidilxulayfa fadhiyo oo degan, bibadni waadi, waadiga agtiisa. Qiila lahu, waxaa loo yidhi rasuulka, innaka adigu bibatxaa'in mubaarakatin, dix barakaysan ayaad maarata maxay, waadi barakaysan ayaad ku jirtaa, waadi alcaqiiq, waadigaa barakaysan ayaad joogtaa baa layidhi. Markuu xadiidka hadda Cumar inoo sheegahayo ina salli fi hada alwaadi almubaarak layidhi oo kaleeto unbuu sii taakiidinayaayo. Waadigaas waadi alcaqiiq baa loo yaqaanaa meeshaa maarata maxay ahayday Dalxulayfe, meel barakaysan inay tahay ayaa laga fahmaya. Ayib, baabu qasli lkhaluuqi, inuu ruuxu iska dhaqo khaluuq. Khaluuq waa nooc dhiib ka mid ah, waa nooc cadirada ka mid ah, inuu iska dhaqo halaatha maraatin, saddex jeer, min athiyaabi, dharkiisa hadduu mariyo, hadduu dharkiisa maarata maxay ahayday khaluuqaa uu mariyo, dhiibkaas uu mariyo, waa zacfaraan iyo waa dhiib wax laysu dhiibku. Sida hore waayadii horeta cadirada la samaysan jiray way ka duwanaayeen kuwa hadda barfuunadan aan maarata midabka lahayn iyo cadiradan aan midabka lahayn way ka duwanaayeen. Zacfaraanka iyo geed waras la yidhaahdiy waxbaa lagu samayn jiray iyo noocyo kale, midab bay lahaayeen. Marka wayna jurmina way lahaayeenoo markaasaa laysmarin, madaxaad marsan, markaasaa maarata maxay uu kugu oliyo, waa lagu arkay, wuuna ku odgoon yahay, isla markaana weli wuu kaa muuqdaa, weli wuu kaa muuqdaa, dadku arkayaan. Kaasay ahayd. Marka kaas iska dhaqiisiiba maarata ka hadlaya. Can Yacla bni Umayata radi allahu canhu annahu qaala, Yacla wuxuu yidhi, saxaabigaasa wuxuu yidhi, qaala licumara wuxuu yidhi radi allahu canhu, arinii itusi annabiya sala allahu alay wasalam, nabiga itusi, xiina yuuxaa ilayh, bal nabiga oo waxyigu ku socdoo loo waxyoonayo inaan arkaan rabaaye itusi buu yidhi. Qaala wuxuu fa baynamaa waqti annabiyu sal alla alay slam nabigu biljicraana, meeshaa jicraanadiiha uu joogo, wa macahu waxaa la joogay nafarun koox oo min asxaabihi ka mid ah. Meeshaa jicraanu joogay waa waktigii maarata markii dagaalkii sanadkii sideedaad markuu fatxu Maka dhacay ayuu rasuulku sal duulaan ku qaaday nimankii Hawaasin la odhan jiray oo waadii Xunayn dagaalkii maarata maxay ahaynay yaa ka dhacay. Wa yowma Xunayn id acjabatkum kathratukum, Ilaahay subxaana wa tacala fi suura Tawba uu kaga warramay. Iyo qaswa Daa'if, laba qaswo oo isdaba socota ayuu galay, dagaal culus buu galay rasuulka sal slam. Nimankii Hawaasina xoolo badan ayaa laga qabsaday iyo dad badan baa laga qabsaday. Dadkii markii dambe waa loo celiyey, xoolihii baa la qaybiyey meeshaasa. Marka xoolaha intuu rasuulku sal ku mashquulsanaa Daa'if, dagaalka Daa'if intuu ku mashquulsanaa ee xaggaa uu jiray, ilan Daa'if 21 maalmood taqriiban wax ku dhow Ayaa laga hayey, maarata maxaa isweedh laga hayey oo la go'doomiyey. Daa'if intuu ku maqnaa yaa xoolaha meeshan lagu sii hayey. Rasuulku waa yimid, Jicraan u yimid. Jicraanna meel ka fog maaha Maka, laakiin waa xagga Daa'if bay jirtaa, xagga Daa'if ayay jirtaa, ma sii foga. Meeshii buu yimid, xoolihii buu ku qaybiyey. Rasuulka sal ly slam meeshaasu ka soo cumraystayoo amin habeennimo ah yaa isaga iyo koox yaroo saxaabada ka mid a ayaa soo baxay. Saxaabadu mayna ogeyn cumrada, badankooda mayna ogeyn. Wuu soo baxay, wuu cumraystay. Isla habeennimo intuu cumraystay isla habeennimo buu ku noqdayoo meeshii buu ku abariistay. Marka meeshaa weeyaan nin baa u yimid, jaahu rajulun baa u yimid isagoo meesha Jiciraana jooga. Jiciraanana waa la Jiciraana waa la yidhahdaa. Faqaala wuxuu: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, kayfa taraa, seed u aragtaa, fii rajulin, nin axrama, soo xarmaday, bicumra, cumro soo xidhay, wa huwa isaguna mutamadikhun, isku dharoobay, bidiibin, cadirkaas isku dharoobay, cadirkaa ismarmariyey. Cadirku cadirkeennan oo kale maahe, waa saan sheegay, cadir midab la weeye oo zacfaraan iyo wax ka samaysanoo maarata maxay ahayday, huruud haddaad mariso ma muuqanayso, saas oo kaleeto. Fasakata nabiyu sal ly slam, waa aamus, saacatan, mudduu aamusay. Saacadda waxaa laga wadaa muddu aamusnaa. Fa jaa'ahu lwaxyu, waxyi waa u yimid rasuulka, waa loo waxyooday. Fa ashaara Cumaru radia Allahu canhu, Cumar wuxuu ishaaray ilaya, anigu ii ishaaray, gacanta ayuu igu yeedhay wey macnaha. Faji'tu, waanu imid, wa calaa ra'si rasuulillahi, rasuulka ilahi dush madaxiisa waxaa saaran thawban, maro, qad udilla bihi, lagu hadheeyey, maro saa loogu qariyey ayaa madaxa u saaran. Markii rasuulka loo waxyoonaya arkaan saxaabadu maray saari jireen, maro ayay madaxa ka saari jireen. Fa adkhaltu, waan geliyey, ra'sii, madaxayga ayaan maradii hoosta ka galay si aan weji ila waxaa rabaa rasuulka oo loo waxyoon inuu arkee. Fa idaa rasuulullaahi sala alla alay, rasuulka Ilaahay, muxmarun, kii uu guduudan yahay weeye, alwajhu, muxmarilwajhi dheh, soo idlaafeeya, wejigiis ku guduudan yahay weeyaan, oo wejigiis waa guduudan yahay, culayska haya dee ruux markuu culays uu ku dhaco iyo kulayl ku dhaco. Wa huwa rasuulkuna yaqudu, uu khuurin hayo, hurdo maaha, waxaa ka yeedhaysa neefta, neefti baa culayska haya awgii yaa maaragtay neefta ay maaragtay maxay xoog kaga soo baxaysaayo, qiiqsidii ruux khuurin hayo hurda camala yuu qiiq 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 buu leeyahay rasuulka sal slam. Uma suriya canhu, waa laga fayday oo waxyii baa maaragtay ka kacay wey, waa laga fayday waxyigii. Faqaala wuxuu yihi rasuulku sal slam: ayna aladii sa'ala can alcumra? Ninkiis cumrada i weydiinaya awey? Fa utiya, waa la keenay, birajulin, nin baa loo keenay. Faqaala wuxuu ku yidhi ninkii: iqsil, dhaq, adiiba, cadirkan iska dhaq, alladii bika, kugu sugnaaday adiga aad maarata ismarisay, halaatha maraatin, saddex jeer iska dhaqoo maarata maxay ahayday jidhkaaga iyo maarata maxay ahayday iyo maradaba iska dhaq. Wanzac, siib, canka, adiga xaggaaga, aljubba. Jubbadu waa kanoo kaleeto, jaakeetka iyo wax la mida weeyaan. Jubbadan aad qabtidna iska sii buud. Wasnac, samee, fii cumratika, cumrada waxaad ku samaysaa, kamaa kunta tasnacu fii xajika, xajkaaga saad samayn jirta un samee. Xajka way yaqaaneen, cumradayna aqoon u lahayn, cumrada ayayna aqoon u lahayn. Marka waxaa la xajka saad samayn jirtay un samee baa layidhi. Marka hadda maxalushaadku waxaa weeyaan in dhiibkaas iyo waxa uu ismariyey ee cadirka inuu iska dhaqo, saddex jeer uu iska dhaqo. Ninkani maxaa jahli buu kaga sugnaa, jahli ayuu kaga sugnaa. Laakiin ruuxa haddii uu qabla intuuna xarmanin uusan uusmariyo cadirka uu ismariyo, ma iska dhaqaya mise isu dayn? Xadiid baa inoo doontay oo Caaisha xadiidkeedii maarata maxay ahayd, wuu waxba dhib male hadduu inta uusan labeyka xajan ama labeyka cumratan uusan niyoonin, waxba dhib male inuu maarata sii cadiriyo, cadirkaana uu iska daysanaya, waxba dhib male. Laakiin mar hadduu xajka waajibiyo ama cumrada waajibiyo oo uu maarata maxay ahayd gudagalo u niyeyso, khalaas, isagii u kala dhammaatay waxa la yidhaahdo cadir iyo barfuun iyo wax udgoon way u kala dhammaatay. Marka ninkani waxaa saa loo leeyahay waxaa weye kolkii horeetaba intuu soo xarmaday ayuu isagoo xarman buu ismariyey. Markaasaa la waxaan iska dhaq, haa, waxaan iska dhaq baa la yidhi, saasaa loogu sheegay. Ayib, baabu diibi maarata maxay diib lays waaba xadiidkan hadda sheegayne, cadir laysmariyo cinda alixraami, markuu ruux xarmanayo, iyo wamaakii yalbasu uu xidhanayo idaa araada an yuxrima, hadduu xarmanayo. Wuxuu la rabo inuu ruux muxuu xidhanaya, muxuu xidhanaya ruuxii xarmanayey, dharku xidhan muxuu yahay? Can Caaishata zawji nabiyi sala alla alay slam radia allahu canha qaalad waxay tidhi: kuntu waxaan ahaa utayibu, tiib u marisa, Rasuul Allahi sala alla alay slam, rasuulka diib u marin jiray liixraamihi, markuu xarmanayo, xiina waqtigii yuxrimu uu xarmanayo, ixraamkiisa dartii markuu xarmanayaan u marin jiray. Waa intuuna weli ma xarmanin, weli ma xarmanin, weli xalaal buu yahay, markaasuu isi marin jirtay. Weli xillihi markuu xalaaloobana waan u marin jiray qabla an yaduufa bilbeyt, intuusan beytka dawaafin. Tan hore, qaybtan hore waxa weeye inta uunan xarmanin ayay maarata dhiib usii marin jirtay radia Allahu canha, rasuulka sal slam usii marin jirtay oo cadir usi marin jirtay. Marka waxba dhib male bay leeyihin hadduu ka hormaro, hadduu ka hormaro ixraamka waxba dhib male bay leeyihin culimadu. Waaya walixilli tanna waa maxay? Tanna waxa weeye maalinkii 10aad ma lasoo Carafa, ma lasoo istaagay? Maalinkii 10aad waagu ma ku beriyey Musdelifa? Musdelifa ma laga soo dhaqaaqay? Mina ayaa la imanayaa. Waxa ugu horeeya la samaynayo waa tuurashada maal jamratulcaqaba. Hal jamraa la tuurtaa maalinkaa, hal meel besaa la tuurtaa. 7 dhagax baad ku tuuraysaa. 7 dhagax ma ku tuurtay ruuxii? Ruuxaasi wuxuu samaynayaa xalqi buu samaynayaa. Hadduu xoolo wadayna, xoolaha asalku waxa hadaad xoolo waday, xoolaha waad soo gowracaysaa. Markaad gowr waad tuuran, waad xoolahaad maaragtay soo gowrici, kadibna waad xiiran, kadibna waad xiiran, saasaad samaynaysaa. Haddii laakiin hadda xoolihii dad baaba inta badan waktiba looma hayaba, lean xoola meel baa la geeyey. Haddaa adigu in iska raadsatid oo neef isiiya aad tidhahdo, markaas aad maar warqad baa wadataa aad tusto lagu geeyo, neef waa lagu soo bixin. Laakiin dhibkaaga maxaaba kuwa kol kala waxaad dhihi, waar ma aadi karo meeshaase, dadkaad ka wakaalan, iyaga gowrici, iyagaa nimanka xoolaha kaa gadaya ayaa meesha xoolaha keeni, iyagaana kaa gowracahaya. Marka markuu rasuulku sal slam isagu muxuu sameeyey? Wuu tuurtay, uma geeli baa la gowracay. Geeli uu maarata soo hayeeyey 100 halaad ayaa iyuu gowracay rasuulku sal slam. 63 halaad waa intii cimrigiisu ahayde, isaga gacantiisa ku gowracay rasuulku sal slam. 37 halaad soo hadhayna Cali buu gowrac yidhi. Markuu gowracay kadib waxaa maarata hilibkii ayaa neefafkii baa hilib laga soo jarjarayoo waxaa lagu riday dherioo waa la kariyey. Markii la kariyey in yaroo maraqana wuu ka kabaday, hilibkiina waxbuu ka dhadhamiyey rasuulku sal slam. Kadib waa loo xiiray, Abu Dalxa u xiirayoo markii loo xiiray maxay ahayday timihii Abu Dalxu u dhiibay. Abu Dalxa inuu xiiraan jeclahay maalik, waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Ruuxu xiirayba waa loo xiiray. Markii loo xiiray timaha Abu Dalxa u dhiibay oo dadkaa loo qaybqaybiyey timihiisa, waa la barkaysanayay rasuulka sal slam, jidhkiisiyo maarata maxay ahayday candhuuftiisiyo dhididkiisiyo maarata timihiisiyo waa la barakaysan jiray rasuulka sal slam. Cid lamidana ma jirto, cid lamida oo la barakaysan ma jiro. Wadaad hadduu ku yidhaha barakaysta anigana, raalli ha u dheh, lagu barakaysan maaye, rasuulku ma la barakaysanaya. Abubakar lama barakaysana, barakaysta lama dhihin. Abubakar waa afdal saxaaba bacda nabiyiina, bal ahlu sunna waxay qabaan bacda nabiyiina, ambiyada kadib ninka ugu fadla badan ummadda inuu yahay muslimiinta oo dhanba, min alawaliin walaakhiriin. Ayib, Cumar lama barakaysan, Cali lama barakaysan, xageed ka keeni adu marka? Ayib, markaasay marka waxay samaysay intii uuna aadin oo dawaafka aadin yuu u yimid, waxay u marisay cadir bay u marisay. Marka waxaa la yidhaahdaa xilligaas xalaalnimo dharkaa ku xalaal noqonaya leh culamadu yidhahdaan. Markaad intaas samaysid dharkaa ku xalaal noqonaya iyo cadirkii iyo barfuunkii iyo shallaysigii iyo waxaasaa ku xalaal noqonaya. Maxaa kaa xidhan? Waxaa kaa xidhan haweenkii. Haweenkii weli weeyaan xaalkooda lama gaadhin, ha degdegin. Markaa kadib baad waxaad aadi, wuxuu aaday rasuulku sal slam siduu sameeyey inaad samaysaa fiicane, waxaad aadi maarata maxay ahayd Maka, dawaafkul ifaadihii baad samaynaysa, waa dawaafi, sacyigiina waad la iman. Waa haddaadan sacyiga horu sii samaynin, sacyiga waad sii horumarin kartaa dawaafulquduum markaad samaysay, laakiin haddaad mutamatic tahay isaga dawaafulquduum waad dhaaftay, waad cumraysatay, markaasaad sacyi la iman, waxaad la iman dawaaf baad la iman, kadibna waad sacyi bas, marka xalaal baad noqotay. Marka intaad soo samaysay ma kusoo noqon, marka Daif waxaad kusoo Minad kusoo noqon, khalaas, Mina markaas xalaal fuul aad tahay. Haddii aad qol yar helayso islaantaada kula socotay, waxba dhib male haddaad iska barakaysid. Ma waa laabudda inaad kusoo dheelmato, waa waajib wey, waajib inaad kusoo dheelmato. Hawsh baa kuu habeenkaa inaad ku dheelmatid weeye. Maalinkaa dambena waad tuuranaysaa oo jamaraadkii saddexdaa waad tuuranaysaa. Habeenka dambena waad dheelma ku dheelmanaysaa, waa habeenka labaad. Maalinka dambe saddex labaadna waad tuuranaysaa. Markaa haddaad degdegaysa adu waad soo bixi kartaa. Haddaad degdegaysa maarata maxay, faman tacjala fii yowmayni, 2 maalmood kii ku degdega markaa wuu soo baxaya. Laakiin haddaad adigu maarata maxay xoogaa aad 3 habeen iska dhamaystiran, habeenka saddexaad baad dhammaystiran, Maalinka saddexaad bacda duhur baad tuuran. Markaad tuuratidna waad isku dhamaatay xajka, waad soo baxaysa, makaad iska imanaysaa. Haddaad soo duulin aday kuu taallaa, dawaaful widaacan baad layn, waad soo dhaqaajinaysaa. Dayib, marka saasaan ugu caadilka ugu marin jiray bay tiri. Baabun wuxuu baab yahay man ahalla ruuxii xidha mulabidan isagoo timihiisa adkeeyey. Talbiidku waa nooc xaraaraysigii, ninkii garanayane waa xaraaraysi weeye, inuu xaraaraysto. Laakiin maxay ku xaraaraysan jireen? Inagu dhoobaan ku xaraaraysan jirin. Waa laga yaaba dadka qaarkiin inay aqoon xaraarte, maarata maxaa dadka kala duwan dhaqankee. Maarata xaraarta waxaa weeye timaha si ay maarata injirta iyo maarata wasakhdii ama kaaga gelin ama aad rabti inay kuu nadiifsato, waxaad soo dhooqaad soo qaadanaysaa, dhoobaad soo qaadanaysaa, dhoobadaas ayaa timaha ayaad saari, bes waad ku dayn. Marka waad ku engegi, way kugu engegi. Marka xaraar baa la yidhaahdaayo, dhoobo weliba khaas oo nooc khaasa inta badan yaa lagu xaraaraystaa. Dhowaan markay kugu engegtay, muddo kugu joogto, ay kugu joogto, yaad iska fufujin, kadibna waad iska dhaqi, bas timahaaga caadigaa kuus xoogaa nadaafay kuu keenaysa, waa kuu nadaaf noqonaysaa. Injir hadday ku jirto, injirtu way kaa dhimanaysaa. Marka talbiidkan iyaga maxay muxuu rabay rasuulka sal slam? Waxay samayn jireen xabagta maargeeda xabagtooda ayaa maarata biyo lagu dari. Dee maar dadkani carab bay ahayn, timo waaweyn bay lahayn, ma ogtahay? Marka meel fogna waa laga iman, intaa boodh baa duuli oo wix baa waxayn oo timaha. Marka timihii inuusan boodhka uga gelin, wasakhna u wasakhoobin timihii waxaa la marinayaa bahashaa la qooyey ee xabagta ah. Xabagtaa la qooyey ayaa la marin. Markii la mariya maxay noqon? Marka xabagta maxaad ku taqaanaa? Xabagad garanaysaan sooma? Timihii isku dhegayaan, marka wax geliba ma jira, boodhba ma gelayo. Boodhku dushaa unbuu ka mari mooyaane, gudii boodh ma gelayo, ileen timihii maba kala furnay, way isku dhegan yihiin. Saan baa aayar dusha boodhka isaga waxaynaysa, khalaas, wax wasaqoo gelaysaa ma jiraba. Marka talbiidku nooca weeyaan. Can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxuu samictu waxaan maqlay rasuul allahi sal slam, rasuulka maqlay, yuhillu isagoo tahliishanayo, labeyk allahuma leh, mulabidan isagoo timihiisa adkeeyey, timihiisa talbiidka ku sameeyey, waa xabagtaas lagu dhejiyey weeye, si aynan wasakh iyo boodh iyo waxba tano biyo qabsanin yaa loogu talagalay wey. Ayib, baabulhilaali xidhasho laga xidho wey cinda masjidi Alxulayfa, masaajidka laga xidho. Wacanhu radia allahu canhu ibni Cumar qaala wuxuu yihi maa ahalla ma xidhin rasuulullahi sal rasuulkaahi ilaa min cinda almasjid, masaajidka agtiis mooyaan. Yacni masjid Xulayfa, Dalxulayfa masaajidkeedii waa kaan sheegaynay. Masaajidku waa meeshii uu ku tukaday, laakiin markii dambe masjid noqotay. Markaa masjid ma ahayn, markaa masjid ma ahayne, rasuulku meesha buu yimid oo uu ku tukaday, jamaacana waa ku tukiyey, saxaabada waa ku tukiyey. Salaada subax markuu tukadayna waa xidhay wey. Can ibni Cabbaasin waay. Baaburukuubi wuxuu u baab yahay fuulitaan la fuulo, yani maarata maxaa geeli la fuulo wey ama baabuur fuulba. Walirtidaafi fi lxaj iyo in la fangeliyo. Fangalku waxaa weeye ruuxa markaad aad neefka aad suufsho adigu, ruux kale inuu halkaa dambe ka fuulo oo laba ruux ay maarata maxay wada saaran yihiin, saasoo kale taa yaa irtidaaf la yidhaahdo, oo maarata maxay fangal bay leedahay Soomaaliya isu fangasho. Can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala ana Usaama ibnu Zayd kaana waxaa ridfa rasuulillahi sal rasuulka u fangashanaa oo xagga dambe hasha uu rasuulku saaran yahay iyo xagga dambe ka saarnaa, min Carafata laga soo bilaabo ilaa Musdelifataan sheegayn, Carafa ilaa Musdelifa ayuu u soo fangashanaa. Wuu inoo iman doonaa insha allahu tacaala. Maarata wixii uu intaa sameeyey rasuulku sa uu sameeyey ayuu inoo soo gudbinaya. Usaama wuxuu inoo sheegi markii laga soo dhaqaaqay Carafa ilaa Musdelife laga yimaado, rasuulka acmaashii uu sameeyey ayuu inoo maarata inoo sheegaya. Inta dambena waxaa inoo sharxi doona, isaguna inoo warrami doona maarata Usaama Fadl ibnu Cabaas ayaa maarata maxaa sheegaya. Ayib, uma ardafa intaa kadib wuxuu aroortii weeyaan wuxuu fangeliyey Alfadl yuu fangeliyey min Almusdelifa ka soo fangeliyey ilaa Mina laga soo gaaro. Qaala wuxuu fakilaahumaa labadoodba qaala wuxuu yidhi lam yazil nabiyu sal slam kama zuulin yulabii inuu talbiyeysanayo labeyka leeyahay xataa ramaa jamrata alcaqaba, ilaa intuu Mino yimaado jamrada jamrat alcaqaba la ama jamrat alkubraana waa la yidhaahdaaye, ilaa uu maarata maxaa jamrada uu ka tuurto. Waa jamrada keliyata maalinkaa la tuurto, iyada besaba la tuurta maalinkaas, sabti labada kale lama tuurto. Jamratulcaqaba markuu yimaado uu tuurtay yuu joojiyey talbiyadii. Marka inta hore oo dhan waa talbiyeysan kartaa. Ma talbiya un baa la samayn? Talbiyada waa galan labeyka way noo socoto, labeyka allahuma labeyka weeyaan. Ma talbiya un baa la rabaa? Maya, adkaarta kalena waa la akhriyi karaa. Oo xadiisu Anas baa insha allahu taala inoo iman doona. Fa mina almukabir, mid baa takbiirsanayay, mid baa talbiyeysanayay, mid baa tasbiixsanayay, inta waa la ogol yahay. Fadl. Ayib, marka talbiyada saasaa maarata maxaa ruuxu uu iska talbiyeysanaya.
Baabu maa yalbasu almuxrimu, qofkii xarmaday muxuu xidhanaya, min athiyaabi dharka iyo wal ardiyati iyo waxyaabihii go'yaasha, macnaa ridaa waxa la wax dusha lagu qaado ayaa leeyahay, wal uzur iyo hoos guntigii. Ardiyadu waa wixii dusha saaran in la go'yaashii dusha lagu hawanayey, izurkuna waa hoos guntigii weeye, izaarkii weeye ama uzur lagu jamciyey, ardiyaduna ridaa baa odiya ardiya lagu jamciyey. Qaala wuxuu yidhi canhu ay ibnu Cumar ibnu Cabaasin, indalaqa wuu tagay annabiyu sal slam, waa tagay min almadiina ka tegay, bacdamaa tarajala intii uu shallaystay oo wadahana uu subkaday oo saliidaystay oo walabisa uu xidhay izaarahu hoosguntigiisa wa ridaa'ahu iyo gu'iisi. Huwa isaga iyo wa asxaabuhu ayaa tegey, saa intay sameeyeen ayay baxeen. Falam yanha rasuulku kama reebin can shayin shay oo min alardiyati waxyaabihii dusha lagu qaadanaya iyo waluzuri iyo maarata maxay hoosguntigii kaasoo tulbasu la xidho, ila almuzacfarata ka zacfaraankale mooyaane. Zacfaraanka waa huruudda, zacfaraanna waa nin ahaye, allatii taasoo tardacu maraysay cala aljildi jidhka maraysay, taas zacfaraanka jidhka marahaya taasaa la reebay. Oo zacfaraanku nooc dhiibaa ku jira baa leeyahay. Laba arrimood buu keensanayo, qurux wuu keenaa baa jidhka wuu keenaa, midda labaadna waa nooc dhiib ah baa ku jira bay leeyihiin, ama iyagaaba dhiib ku samayn jiray zacfaraanka waa laga yaabaa. Fa asbaxa wuu waa bariisay rasuulku, waa bariisay bidilxulayfa, meesha Dilxulayfa la yidhaahdo. Markuu waa bariisay kadib rakiba wuu fuulay raaxilatu hashiisii xataa istawad ilaa ay kagala ekaato cala albaydaa'i, meesha bannaanka bayda la yidhaahdo. Halkaa markay kagala ekaatay ahalla waa dhawaaqay huwa iyo wa asxaabuhuba, talbiyadii bay sameeyeen oo meeshaas ka xidheen weyn dabcan, laakiin waan soo sheegnay xidhashadu meelahay kala ahayd. Waqallada qoortuu ka xidhay badanatahu, geelii hadyiga ahaayuu waday ayuu qoorta wax ugu xidhay. Maxaa loogu xidhi? Kaba dhammaaday ayaa loogu xidhi, qoorta loogu xidhi. Waxaa loogu saa loo samayna in lagu garto inuu hadyi yahay oo xoolo loo wado, maarata maxay ahayday xaramka loo wado inuu yahay in lagu garto. Dabeeca ay samayn jireen weeye, carabtu ay samayn jireen weeyaan. Waxay leeyihiin mar hadduu ruuxu uu hadyigaa wado oo neefkaa wado inuu xaramka u socdo ayay maarata garanayeen, mayna taaban jirin, lama taaban jirin. Mar hadday geela noocaa ay tahay lama taaban jirin. Waqallada qoortu ugu xidhay ama maydhaxa loogu xidho ama kabahaasa loogu xidhay. Waqallada wuu xidhay badanatahu ayuu maarata maxay qoorta wax ugu xidhay. Wadaalika kaasna wakhtigaasina likhamsin shan weeye baqiina ka hadhay min dilqacda, bisha dilqacda oo 5 beri ka hadhsan tahay bay ahayd. Faqadima waa soo galay rasuulku Makata, makuu soo galay liarbaci layaalin 4 habeen khalowna ka tegay min dilxija, dilxija 4 habeen oo ka tagtay, macnaha 9 habeen buu dhexda kusoo jiray wey, 9 habeen ayuu dhexda kusoo jiray wey. Liarbacin 4 habeen oo arbaca layaal 4 habeen khalowna ka tegay min dilxija. Fadaafa waa dawaafay bilbeyti. Muxuu sameeyey rasuulku sal slam? Beytku dawaafay oo wasaca bayna safa walmarwa ayuu saciyey, uu maarata sacyi sameeyey, waa maar sacyigii uu gadaal ka samayn lahaa ayuu sii qadimay wey. Walam yaxila muuna xalaaloobin min ajli budnihi, geelii uu waday darteed buuna u xalaaloobin. Geelii maarata maxaa uu waday muuna awalgeed darteed ma una xalaaloobin, liannahu isagu qalladahaa wuu soo qoorta ugu soo xidhayoo hadyi buu ka soo dhigay wey. Qalladaha waa laga wadaa qoorta wuxuu ugu soo xidhay, laakiin hadyi weeyaan, hadyi buu waday wey. Ayib. Uma lam nazal kama aanaa zuulin biaclaa Makata, Maka xaggeeda sare inaanu nahay, cinda alxajuuni meesha Xajuun la yidhaahdo, wa huwa isaguna muhillun uu xidhan yahay bilxaj, uu xaj xidhan yahay. Walam yaqrab alkacbata, kacbada uma soo dhowaan rasuulka sal slam bacda dawaafihi biha, intuu dawaafay kadib kacbada kumuna soo noqonin, meeshiisaasuu joogay. Meeshaasi waxa weeye xagga maaragtay sharqiga bariga kacbada weeyaan, maaragtay albaabka markaad ka baxdid xagga maaragtay maxay aad ka baxdid meesha la yidhaahdo Marwa, markaad ka baxdid albaabkeeda meeshaas gadaasheeda musqulaha ku yaalla, musqulaha ka dambaysa xaggaasaa laga sii baxay, wadda halkaa ka baxda ayaa laga bixi, qubuur almucallay la yidhaahdo oo maaragtay maxay ahayday Khadiija ku aasan la yidhaahdo, waddadaasaa Xujuun la yidhaahdo, meelaha weeyaan, xaggaa wey, dhankaas weeyaan, oo xaggaa yar bari ahaanta. Wa amara wuxuu amray asxaabu asxaabtiisii an yatawafuu inay dawaafaan bilbeyti, inay beytka dawaafaan, wa bayna asafaa walmarwa, Safiya Marwo dhexdeedana inay saciyaan buu amray. Haye. Uma yuqasiru ay gaabiyaan min ru'uusihim timahoodan ay madaxooda ay gaabiyaan oo timaha gaabsadaan, timaha inay gaabsadaan. Uma yuxillu ay xalaaloobaan. Intaa markay sameeyaan inay xalaaloobaan.
Wadaalika kaasna liman weeyaan iyo u sugnaado arrinkaas samaynaya, liman qof lam yakun uusan ahanin macahu maciisa badanatun xoolo, yani badanada xoolaha hadda laga wadaa maarata hadyi ah, geel baa inta badan lasoo maarata maxay ahayd lasoo, marka badanadu waa geela wey. Qalladahaa badane oo geel oo qoorta uu wax usoo yani hadyi uusan wadin weeye. Hadyigaas ama xoola ama lo' wad ama geel wad ama ari wad, isku wad, haddaad hadyiba wadid khalaas ma xalaaloobaysa xataa yabluga alhadyu maxilla weeyaan, ilaa uu maarata hadyiga waqtigiisa meeshiisii uu gaadho wey. Waman kaanat macahu imra'atuhu, ninkay maarata maxay la socoto, haweentiisu ay la socotayna, fa hiya lahu isaga waxay u tahay xalaalu, xalaal bay u tahay. Haa, waa iska bismilaysan kara xaaskiisa ay la socoto wey. Wadiibuba xalaal u ah, wathiyaabu dharkii inuu iska bedelo ayaa xalaal u ah, intaba waa xalaal weeye. Yacni xalluu alxilla kullahu, xalaaluu dhammaystiran ayaad xalaaloobaysaan wey. Kadibna ruux xalaal buu noqonaya, maba xidhno hadda mar xiraamsama, maalinka sideedaad ayaa dib u xidhanaysaan buur. Marka hadda maxal shaahidkeenu waxaa weeyaan, dharka waa la ogol yahay in la xidho ilaa wixii diib leh ama waras uu taabta mooyaane, iyo ragga waxaan loo ogolayn dharka makhiidka ah, dharka tolan. Tolmada la sheegi muxuu yahay? Waa sida jaakadda iyo qamiiska iyo shaatiga iyo surwaalka iyo nigiska iyo waxaa la midka saa u tolan yaan loo ogolayn. Haa, laba go' baad xidhanaysaa, go' hoose iyo go' koraad xidhanaysaa saas. Ama haweenka iyaga waxaan loo ogolayn niqaabna looma ogola, qufaazaynna looma ogolo, oo bahalladan galoofiska la yidhaahdo iyaga looma ogola, iyo maarata maxay niqaabkaas. Markaa dharku intaasuu noqonayaa. Dharka inaad xidhatid ku cad iyo ku madow iyo ku guduudan waa lagu ogolyahay, waxba dharka noocaa doonta ka xidho, shardi maaha inuu cad yahay. Laakiin dadka dharka la xidho, dharka ugu fiican yaa wuxuu yahay xadhka maarata maxay dharka cad ayaa ku habboon weeye inuu ruux xidho. Ayib. Baabu talbiyati, talbiyadii buu u baab yahay uu talbiyeysanayay ruuxu maarata maxay ahayday uu la imanayay. Can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma ana talbiyata rasuul Allahi, talbiyata rasuulillahi sal slam, rasuulka ilaahay talbiyadiisu waxay ahayd sidanay ahayd wey: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika lak. Saasay maarata ku talbiyeysan jiray rasuulku. Maxay macnaheedu yahay? Labayka, ilaahayo waan ku ajiibay, waan ku yeelay weye. Allaahuma allahyo labayka, waan ku yeelay, yacni yeelid weliba si aad aan kuu yeelay, ijaabatan bacda ijaaba culamada ku fasiraan, yacni waan ku yeelay oon ku yeelay, ilaahayo waan ku yeelay oo waan ku yeelay wey. Labayka, ilaahayo waan ku yeelay, laa shariika lak, ilaahayow wax kula wadaagsada maamulkaaga iyo awooddaada iyo maarata maxaa koonkan iyo khalqigaaga iyo cibaadadaada wax kula wadaagsadaa ma jiro weeyaan. Labayka, ilaahayo waan ku yeelay, waan ku ajiibay. Ina alxamda, ammaan iyo mahad, iyo wanicmata, nicmoo dhan, laka adigay kuu sugnaatay. Nimco ilaahay baa bixiyey subxana wa tacala, cidduu nicmeeyey ayaa nicmaysan weye. Caafimaad iyo xoog iyo maal iyo intaba ilahay baa bixiye weye, adigay nicmadaas kuu sugnaatay weye. Walmulk, mulkiguna adigaa iskale weye, ammaanna adaa iskale, ammaan iyo xamdi iyo mahad ilaahay adaa iskale, nicmada adaa iskale, mulki iyo awood ilaahu adaa iskale. Laa shariika lak, ilaahay wax lagugu shariig yeelaa ma jiro oo maarata wax shirku kugula ah oo koonkan adaa iskale, cid kula wadaagsataa ma jirto. Laa fi tasaruf ya walaa fi lmulk, cid kula le ma jirto. Isla markaana cibaadadana cid kula le ma jirto, cid mustaxiqa ma. Nacam, cibaadada waa la lexiyaa, waxyaabaa la caabudaa, waxyaaba ilahay khayrkii aa la caabudaa, laakiin yaa iskale cibaado? Ilahay baa iskale subxana wa tacaala. Ilahay baa mudan, hadday sujuud tahay, hadday salaad tahay, hadday baryo tahay, hadday maarata maxay ahayd tadaruc tahay, hadday khushuuc tahay, intaba ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Isagaa loo khushuucaya, isagaa loo tukanaya, isagaa loo salaadaya, isagaa loo xajiyahaya, isagaa loo sakaynaya, isagaa loo soomaya, intaba ilaahay baa leh, cid kaloo lama jirto wey. Marka talbiyadaas waa ijaabo weye ilahay la ajiibaya weeye. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamedin walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.